Haysu keensadeene. Kakacnabada huruda eerkadeedna ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu.
Ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Dugo. Waxaan idiin xiriirin doonaa kulankan isxog wareysiga ah ee loogu talagalay in looga hadlo ka qaybgalka dhalinyarada, haweenka iyo naafada ee doorashooyinka 2020 2021 ka dhici doona dalka. Ugu horeyn waxaan ku furfuranaynaa wax lagu furfurto waxaa ugu wanaagsan ee aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo aqrin doona walaalkay Maxamed Macalin Aadan Barwani.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaan galabta halkan u fadhinaa u maalmanahay inaan ka wada qayb galno kulankan loogu talagalay isxog wareysiga ee ku saabsan ka qaybgalka doorashooyinka ee dhalinyarada, naafada, haweenka ee doorashooyinka dalka ka dhacaya 2020 2021. Ugu horeyn, si aan u furno barnaamijkeenna, waxaan furitaanka kulanka iyo ujeedada guud sharaxaad naga siin doona qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada nagala jooga labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo Senator Zamzam Ibrahim oo ka socota hoggaanka guddiyada xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada. Senator, kusoo dhawow.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, haweenka, dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarkaa qabo, xildhibaanada labada gole. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, galab wanaagsan. Waxaa farxad noo ah maanta inaan iska xog wareysano xaaladda iyo meesha wax marayaan. Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay isxog wareysi ka qaybgalka dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo haweenka sida ay ugu diyaar garoobeen doorashada 2020 2021. Waa isxog wareysanaynaa meesha wax marayaan, meesha loo socdo, xaalka sida uu yahay, haddii Allah awoodda la yiraahdo. Hadalkan waan qaybsan doonaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Shirkan waa noo furan yahay.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Senator Zamzam Ibrahim oo inooga warramaysay ujeedka aan halkan u joogno maanta. Waxaa sidoo kale aan kelmad siin doonaa iyadana xildhibaan Farxiyo Muumin oo ka socota Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay halkan uga tiraahdo iyadana kelmadda ku aadan shirka.
Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba waxaan idigu salaamayaa mansabka iyo maqaamka aa ku fadhisiin. Waxaan kaloon salaamayaa xildhibaanada labada aqal ee halkan fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay howshan isxog wareysiga ah. Muhiim waaye markii dal doorasho galo inay noqoto doorasho loo dhan yahay. Yacni doorasho loo dhan yahay marka la dhahayo, qof walba oo dalkaas degan ama muwaadiniintaas ka mid ah inay og yihiin, la socdaan waxyaabaha dalkooda ka dhacayo. Marka maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, sharafeyna ii tahay inaan idila joogo oo aan idagala qayb qaato arrintan si aan u ogaano xagee dalkeenu u socdaa, siyaasad dhinacee ah leen reerku waa guuraa, xagee loo guuraa, ma wada guureynaa mase waa kala guureynaa? Marka Ilaahay maaragtay maanta wax oo kheyr qaba ha nooga soo bixiyo madashaan iyo shirkan. Xog badan oo annaga ka baarlama ahaan naga dahsoon oo aad idinka ogtihiinna waa dhici kartaa inay jirto. Marka waxaan leeyahay shirka inuu noo bilowmo oo noo socdo doodeena.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay xildhibaan Farxiyo Muumin oo halkan ka jeedinaysay kelmaddii shirka, furitaanka shirka.
Panelka igala qaybgalaya doodan ku saabsan isxog wareysiga ee ka qaybgalka doorashooyinka 2020 2021. Midigteyda waxaa fadhiya dhalinyaro ka socota iyo xubno ka socda ururada naafada. Waxaa soo xiga Aamine Maxamed Dhurow oo ka socota ururka SEFTI ama ururka haweenka naafada Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga Yuusuf Sheekh Cali Cadow oo isna ka ah xoghayaha guud ee golaha naafada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shishe midigteyda fadhiya Ismaaciil Axmed Cali oo isna ka tirsan UN Youth Advisory Board ama ku matala maxay ahayd ururada naafada. Bidixdeeda haddii aan idin baro, waxaa halkan soo xiga Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani. Sidoo kale waxaa ku xiga Mustafa Ciise Maxamuud iyo Cabdifataax Cali Cabdalla oo iyaguna ka socda ururada dhalinyarada. Marka doodeenu way noo bilaaban doontaa. Dooda waxaa laga doodi doonaa oo si guud ay ku saabsan tahay u diyaargarowga ka qaybgalka doorashooyinka, iyadoo oo la fiirinayo sida ay dhalinyarada, haweenka iyo naafadaba ugu diyaargaroobeen inay ka qayb noqdaan processkan ama geedi socodka doorashooyinka ka dhacaya sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka soo socda bilowgiisa dalka. Ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa dooda inaan weydiino ka qaybgalayaasha su-aasha ah: waa sidee xaaladda diyaargarowga ka qaybgalka doorashooyinka 2020 2021 dadka aad matashaan? Dhalinyarada iyo ururada naafada waxay ka hadli doonaan xaaladda u diyaargarowga doorashooyinka ee dadka ay matalaan ama ay ka socdaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay doodan, walaalaha igala qayb galaya dooda, Ustaad Maxamed Dugo oo noo daadihinaya iyo intii soo qaban qaabisayba, run ahaantii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sidoo kale dadka daawan doona barnaamijkan ama daawanaya sida liveka u daawanaya, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaas kadib, su-aasha ku saabsan waa sidee xaalad diyaar garowga ka qaybgalka doorashada 2020 2021 ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan halkan ku matalayo, run ahaantii waxaan isleeyahay marka aad fiiriso doorashadan 2020 2021, wax badan ayay kaga duwan tahay marka aad fiiriso dhanka diyaar garowga doorashooyinkii hore ee aan soo marnay. Qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, si dhow ayay ula socdaan sida ay u socdaan arrimaha doorashooyinka. Waxaad arkaysaa in fagaarayaasha ay isugu imaadaan dhalinyarada iyo social mediaha waa platform furan oo inta badan dhalinyarada aragtiyadoodii ay ku cabiraan. Waxa ugu badan ee lagu hadalhayo waa arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Marka waxaan isleeyahay marka la eego guud ahaan dhalinyaradu sida ay ugu diyaar garoobeen inay arrintaas isha ku hayaan, qaar badan oo ka mid a ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan, qaar badan oo ka mid a ay diyaar u yihiin in ay wax doortaan, kuwo badan ay diyaar u yihiin in la doorto. Waxaan isleeyahay waa yacni aragti ama ka qaybgal aad u ballaaran ayay rabaan inay kaga qayb galaan, wayna ka duwan tahay marka loo barbar dhigo labadii doorasho ee ugu dambeysay ee dalka ka dhacda ee 2016 iyo 2012, oo labadaba magaaladan Muqdisho lagu qabtay. Dabcan doorashadii 2016 ee maamul goboleedyadana waa la aaday, oo doorashadii xildhibaanada labada goleba waxay kasoo dhaceen maamul goboleedyada. Marka waxaan isleeyahay marka loo barbar dhigo labadaas doorasho, dhalinyaradu aad iyo aad ayay aragti ahaan iyo wacyi ahaanba uga koreeyaan labadii doorasho lasoo dhaafay, ishana waa ku hayaan. Waxaan isleeyahay waa sanadkii ugu badnaa ee dhalinyaro danaynaysa arrimaha siyaasadda ay sanadkan soo baxaan, annagoo ku arki karnaa madalaha la isugu imaanayo sida ay dhalinyaradu u danaynayaan ka qaybgalka siyaasadda. Waa u tegi doonaa caqabadaha iyo culeysyada iyo waxyaabahaas, laakiin waxaan isleeyahay su-aasha ku saabsan waa sidee diyaargarowga, diyaargarowgoodu aad u sarreeyaa haddii ahaan lahayd ka qaybgal, inay wax doortaan, in la doorto intaba.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ustaad Barwaani. Isla su-aashan ayaan Isla su-aashan ayaan ku wareejin doonaa guud ahaan panelka si ay uga jawaabaan ama aragtidooda uga dhiibtaan. Su-aashan waxaan u wareejinayaa inaan jawaabta siiyo Aamino Maxamed Dhurow oo ayadana ka socota ururka haweenka naafada Soomaaliyeed, ururka naafada haweenka Soomaaliyeed. Soo dhowow, sidee ayay naafada ugu diyaar garoobeen inay ka qayb galaan doorashada soo socota?
Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan gebi ahaantiin. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka meesha uu ku fadhiyo. Haddii aan u guda galo su-aasha ah sidee ayay, maxaa la dhahaa, ugu diyaar garoobeen dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka naafada doorashada 2020-ka 2021-ka, guud ahaan diyaar garow wuu ka muuqdaa dadka naafada oo ku aadan doorashada 2020-ka 2021-ka, balse waxaanan jirin dhiiranaan iyo, maxaa la dhahaa, awoodsiin dadka naafada ku aadan ka qaybgalka siyaasadda, sababtoo ah dadka naafada waxay u muuqataa ee ku nool Soomaaliya in, maxaa la dhahaa, dhabarjeedin lagu sameeyey, maxaa la dhahaa, in ay dadka kaleete la mid ahayn, in dadka kaleeto kale loo soo dhaweyneynin. So sidaa darteed dadka naafada diyaar way u yihiin doorashada inay ka qayb qaataan 2021-ka 2020-ka inta udhexeysa, laakiin ma jirto dhiiranaan iyo, maxaa la dhahaa, awood siin ay isku soo saaraan ama se uga qayb galaan, maxaa la dhahaa, doorashada. Sidaas darteed waxaan leenahay dadka naafada ma ku dhiiran karaan haddaysan garab ka helin dadka, maxaa la dhahaa, arrimahan quseeya.
Aada u mahadsan tahay, Aamina. Waxaan siinayaa sidoo kale in oo isla su-aashan ka jawaabo Ustaad Ismaaciil Axmed Cali. Soo dhowow, ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin, mudanayaal marweyn. Aniga haddaa su-aashaan u guda galo, first of all waxaa waaye dal waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay dal dadkiisa iyo inuu maxaa la dhihi jiray, qarannimada iyo wax walba ay ka kooban yihiin. Bulshada waa inay ahaato bulsho wada siman oo equal ah. Marka haddii aan nahay dadka naafada ah, gaar ahaan dhalinyarada, haweenka, odayaasha, all haddii aan fiirino rajadooda iyo ka qaybgalka aad ay u jecel yihiin, rajadoodana aad ayay u weyneed. Laakiin saa dareemayno sanadkan hadda u dambeeyey niyadjab ayay kala kulmayaan. Maxaa yeelay haddii ay shirkii u dambeeyey oo ka dhacay Sebtembar Dhuusamareeb amba ha ahaado kii ka dhacay Muqdisho, in aan lagu soo darin laguna muujin xuquuqda ay ku leeyihiin doorashada, in ay wax doortaan iyo in la doorto, taas oo ah mid aad u niyad jebisay dadkii rajeynaya in ka qayb galaan, dhalinyaro ha ahaato ama nooc walba ha ahaato. Niyad jab weyn baa ku dhacay, maxaa yeelay waxay dareemayaan in laga tegay. Sidii xildhibaan Farxiya ay u tiri, haddii la guuraya xaggee loo wada guurayaa in la ogaado. Laakiin waxay dareemayaan dadka naafada ah in iyaga laga guuray, meel looga tegana, wadankii ay lahaayeen meel cid looga tegay, cidna ayna sheegaynin, ha noqoto musharaxiintii mucaaradka, ha noqoto dowladdii, ha noqoto xukuumaddii Soomaaliyeed oo hadda wado abaabulka. Waa aad iyo aad wax nabad niyad jab u ah, misena waa wax haba yaraatee maaragtay rajeynayno in ayna saas ayna ku dhicin een laga gaarsiiyo, maxaa yeelay dadkan dad xaq u leh waaye. Marka waxaa waa niyadjab ayay dareemayaan maadaama looga tegay saaxaddiina lagu soo muujin dadka naafada ah.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Ustaad Ismaaciil. Waxaan ku wareejinayaa oo isla su-aashan siinayaa Mustafa Ciise Maxamuud. Soo dhowow, sidee ayaad ula socotaa ama u aragtaa ama halkee mareysaa xaaladda diyaargarowga dhalinyarada ee ka qaybgalka doorashooyinka?
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay haddii aan intaas u guda galo su-aashii la weydiiyey ama panelka su-aashii taalla, waxaan isleeyahay dhallinyarada 2012-kii iyo 2016-kii Markii loo fiiriyo 21-ka, aad iyo aad ayay diyaargarowgooda iyo caqliyadoodii iyo wax waliba aad bay u sareysaa. Markii aad u fiirsato dhallinyarada meelaha ay isugu yimaadaan iyo Facebookyada iyo meelaha ay ku kulmaan, inta badan waxyaabaha hadalheynta ugu badan waxay tahay dhallinyarada sanadkan sidee uga qayb galayaan doorashada. Wax kaleetood hadda dhallinyarada inta badan markay meel isugu yimaadaan kama hadlaan waxyaabihii kale oo wel sportis haddii ahaa lahayd iyo dhan kale. Markii la aado, indhihii dhan hadda waxay ku soo jeedaan doorashada soo socoto, qaab noocee ayaan uga qayb qaadan karnaa. Waxaa ognahay in la geli doono golihii shacabka iyo golihii aqalka sare. Dhallinyarada aad iyo aad waxay isugu diyaarinayaan golaha shacabka inay ka soo muuqdaan, kuraasta ugu badan inay ayaga ka soo muuqan doonaan sida rajada ay tahay. Markii loo fiiriyo xagga ergooyinka ay u badan doonaan dhalinyaro. Sidoo kale haddii ergooyinka dhalinyaro ay u bataanna, dhalinyaradu wax badanay og tahay, ayaguna way is yaqaanaan. Waxaa ognahay dalkan dad hore u burburiyey oo aan dhalinyaro ahayn oo waqti badan ku fadhiyo kuraasta oo waxba aanan u qaban, haddii ahaa lahayd deegaan doorashooyinkii, wax la xisaabtana aanan sameynin. Sidaas darteed dhalinyaradu waxay ku soo jeedaan si isbeddel muuqda ay ugu sameyn lahaayeen kuraasta. Marka waxaan is leeyahay guul fiican ayaa laga rajeynayaa 21-ka.
Isla su-aasha ayaa usii gudbinayaa Ustaad Cabdifitaax Cali Cabdalla oo ka socda Hope Generation.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dukow, waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidii inta ay yidhaahdeen waa ii dhahan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo idhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin ama ay ku jiraan oo ay la daala dhacayaan jawi maxay ahaatay qabiilaysan. Jawigaas qabiilaysan iyaga laftirkooda waxay u diyaarsadeen sidoo kaleeto inay ku qaabilaan maxay ahaatay ficilo iyo aragtiyo qabiilaysan. Tusaale ahaan, doorashada kursi walba hiba waxaa iskale beel, beeshaasi ayada dadkeeda iyo ergadeeda iyo dadka dooranaya keensata. Sidaasay ula falgalaan. Ma jirto sida anigu aan dareemayo aragti dhalinyaro ama qadiyad dhalinyaro oo madax bannaan oo jirta oo taagan. Jawigaas qabiilaysan oo maanta dalka dhaniba ku sugan yahay ayay ku jiraan. Sidoo kaleeta dhalinyaradu waxay saaran yihiin isla jawigaas oo laftirkiisu sumaysan oo ku sumaysan musuq hareeyey maxay ahaatay kala gadashada mansabka iyo kuraasta. Ma jirto cid waliba waxay xumaanka ku haysaa sideed uga moodna u heshaa maxay ahaatay lacag, sideed uga heshaa dadka kuraasta gadanaya lacag uga heshaa. Yacni jawigaas isaga oo noocaasa ay dhalinyaradu waxay u diyaarsadeen siyaasado iyo qorshayaal la jaan qaadi kara oo ay jawigaas ku qaabilaan, sidii dadku uga faa'iidayaan ama wax uga helayaan, faa'iidayaana dhihine, sidii dadku ay waqtiga gaaban wax uga helayaan inay iya laftirkooda wax uga helaan ayay diyaar u yihiin. Ka qayb qaadashada marka la yidhahdo dhalinyaradu, markii la 10 qof lasoo xulo, 10-ka qof ee ergada lasoo xulo, 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu marka kama maqna oo meesha kama maqna, laakiin waxaysan lahayn aragti dhalinyaro oo iyo qadiyad dhalinyaro aysan xambaarsanayn. Ergada 70% waa dhalinyaro haddiisaba ka badnayn. Maalmaha markaa fiirsatid dadka codaynaya, ayaga dhan waa niman yaryar oo surwaalkoodu 32 lambarku yahay, marka iyo gabdho. Marka dhalinyaradu way ka qayb qaadanayaan, wayna ku jiraan, laakiin see uga qayb qaadanayaan? Waa bahalkii jawigu sida uu yahay sidaas ula falgalaan. Dhalinyarada iyaga laftirkoodu dad unbay dooranayaan. Markay jawigaas raacaan, jawigaas wuxuu ku geynayaa qof musuq haysta, tusaale ahaan, qof musuq maasuq oo usoo xaytay. Tusaale ahaan, ma jirto dhalinyaradu sida badan lacagaha kursiga lagu bixiyo. Haddaan wax yar iftiimiyo, waan ka baxayaa, raalli ahaada. Lacagahaas waxaa laga keena lacag si dhible lagu shaqeeyay. Kuraasta inta badan laguma gato. Qof ay si dhib yar kusoo gashay ayaa lacagta ku bixiya kuraasta. Dhalinyaraduna inta badan meelaha lacagtaas waa laba source ama laba ilaa lagu tilmaamaa, ma raba inaan tilmaamo, ma gaaraan ama ma tegi karaan ama kama soo heli karaan lacagtaas ay kuraasta ugu gataan. Keliya inay qaataan ay isu diyaariyaan sida badan.
Ha iga raalli ahaadeen wixii dadka ku lug leh, maxay ahayd arrintaas oo aan sidaas ku sheegay. Waxaa waqtiga keenay inaan sidaas ku tilmaamo ama sidaas aan ku sheego. Xuquuqda iyo sida dhalinyarada la rabay iyo rajada jirta iyo gadaalan ka dhigi doona, su'aaluhu way sii socon doonaan.
Aad u mahadsan yahay Ustaad Cabdifataax. Waxaan ugu dambeyn siinayaa isla su-aashan inuu ka jawaabo Yuusuf Sheekh Cali Cadow. Sidee u aragtaa diyaargarowga naafada ee ka qaybgalka doorashooyinka?
Bismillah. Dhammaan maaragtay ii sheeg xildhibaanada iyo maaragtay ka qaybgalayaasha, title walbay ku fadhiyaan, darajo maqaam walbay ku fadhiyaan, lab iyo dhidigba, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dhammaan maaragtay ii sheeg bulshada lifeka naga dhegaysanaysa, naga fiirsanaysana waa sidoo kale. Runtii su-aashan waa su-aal maantay u baahneed saacaddeedii in la isweydiiyo. Runtii bulshada annagu aan matelno qalbiyan inay maaragtay ii sheeg ka qayb galaan arrimahaas aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Kuwo badan oo hadda maaragtay ii sheeg inay xildhibaano noqdaan oo maaragtay ii sheeg issharaxana wayba jiraan, laakiin caqabaadka aad maqasheen magaalada Muqdisho, haddaad maqasheen dhagxaan baa taalloo meeshaas ku go'an oo meeshaas ku go'an, ayaa dadka maaragtay ii sheeg naafadaana waxaa ku go'an dhagax kaas ka weyn inay ka qayb galaan siyaasadda ayaa ku go'an runtii. Taasoo maaragtay ii sheeg ayna soo bilaaban hadda 30kii sano oo burburkan lagu jiray, nidaamkan qabaliga lagu shaqaynayay ku horgudbana. Tusaale, Soomaalidu sida aan ognahay burburkii waxay qaadatay wax la yidhaha 4.5. 4.5 kaasna kuma jiraan dadka disabilityga ama naafadaha kuma jiraan, bannaankay ka yihiin. Haddii maaragtay ii sheeg qaybta qabaliga markii la yidhahdana sooma maaragtay ii sheeg erge kuma soo darsadaan, qorshaha kuma darsadaan. Hadda nin maaragtay ii sheeg sidii walaalkii Cabdifataax sheegay, inta shaatiga gadaal u siibtay maaragtay ii sheeg intuu ku jiray ku naafoobay, waa iska baab gooniyaho maaragtay ii sheeg ku jiray golayaasha sidaas la yidhaahdo, calaamadaasoo ay ku taalla way jirtaa. Laakiin qofka naafadaahoo sidiisaba naafanimadaas ah loo yaqaanaaho, inta qabiilku soo qabsadaan, war ninkaanaa noo maaragtay ii sheeg aan ku darsanaynaa amba ergo amba mas-uuliyadda aan u dhiibinaynaa, inta aan hadda ku jiro arrimahan aan ka shaqayhayay maaragtay ii sheeg kuma arag. Waana caqabaadka runtii hor yaalla aan sheegayo dhagxaanka iyo karta. Laakiin 2020, 2021 dad badan oo asxaaba oo maaragtay isi soo sharaxay oo yidhi anigu xilkan amba aan ku guulaysto amba aan ku guuldarraysto waa doonanayaa, maaragtay ii sheeg way jiraan. Laakiin caqabaadkaas aan sheegaya, dhagxaantaas aan sheegaya ayaa hor yaalla, shuruuc ahaanna looma samaynin in laga qaado. Marka waxaan leeyahay qalbiyan u diyaargarowgaas waa leenahay, laakiin caqabaadkaasaa jira. Caqabaadkaasna waxaan sheegaynaa kow iyo laba dhahaynaa insha Allahu tacaala, dooddu intay sii socoto ayaan sheegaynaa, waana u sheegnay. Hadda waxaan ka tilmaami karnaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa maamaha waxaa jirta wixii lagula raba rayn badana. Inaan ka qayb galno siyaasaddan hadday xukuumadda gacanta ku haysa ay rabto, kow waxaad ka dareemi lahaydeen bal horta guddiyada la saaro amba heer federaal amba reer gobol ayaa lagu dari lahaa dadka disabilityga, waa laga reebay. Taas macnaheedu waxay tahay in dhabarka loo jeediyo dadkan maaragtay ii sheeg dhagxaantii aan sheegaya ay ka mid yihiin caqabaadkaas. Kow, laba, saddex aan leenahay maaragtay ii sheeg. Waxaanan leenahay caqabaadkaasu waxay diidayaan bulshadu inay isla wada socoto, xuquuqda isu si ay maarata loola sinaado ayay maaragtay ii sheeg taasu keeni lahayd. Laakiin ninkii aan la tartamayey haddii la yidhi guddiga ku soo darsoon adigana ka har, macnaheedu waxay tahay tartanka kuuma furna waa macnaheedu. Marka waxaan sheegaynaa caqabaad fara badanaa jira, laakiin niyaddii waan haynaa. Midda labaadoo kale, odayga loo dhiiba kaaba qabiilka amba nabadoonka ee la yidhi maaragtay ii sheeg beesha aad matasho soo qor, kuwa soo dari baa maaragtay ergada kaba dhigi maa maaragtay isha dad badanaa naqaanaa oo laga reebay erga ahaan looga reebo. Marka taasuna waxay tahay caqabaadkii oday ka haystay dowladdii federaalka, guddiyadii ay sameeyhaysay oo dadkan xooji lahayna kuma aysan darin disability, gobolladii maamul goboleedeed sidoo kale kuma darin. Qofku marka ma shimbir baa asuu inta biibo isku dhex tuurayaa? Waa su'aal furan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in caqabaad badan badan oo dhagxaantii Muqdisho tiilo ku go'need ayaa ku go'an dadkaanu inay si buuxda uga qayb galaan. Waana mahadsantihiin insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Isla su-aashaas waxaan rabnaa inaan ku wareejino ama aragtidooda aan ogaano ka qaybgalayaasha. Waxaa nala jooga laba xildhibaan oo xildhibaan Zamzam, Senator Zamzam iyo xildhibaan Farxiye oo ka socda guddiyada arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan rajeynayaa ayagana way noodgaraynayaan oo ay way la socdaan in cabashadeena iyo caqabadaha jira iyo xaaladaha dhalinyarada iyo ururada naafada ay wajahayaan si ay uga qayb galaan doorashooyinka, in ay wixii meesha kasoo baxa ayagana qaadan doonaan lana wadaagi doonaan hay-adaha dowladda ee ay qusayso. Waxaan rabaa inaan u furo qeybta aragtida ka qaybgalayaasha. Qofkii aragti qaba gacanta ha taago, microfon ayaa meeshiisa loogu keenayaa insha Allah. Su-aasha laga jawaabaya haddaa idin xasuusiyo waxaa waaye inaad xaaladda diyaargarowga dhalinyarada iyo haweenka iyo ururada naafada ee ka qaybgalka doorashooyinka 2020 2021, sidee ayay dhalinyarada iyo ururada kale ee aad matashaan ugu diyaargaroobeen inay ka qayb galaan doorashooyinka ka dhici doona dalka? Qof walba hal daqiiqo ayuu haystaa ilaa 2 daqiiqo, magaciisa iyo ururka uu matalayo.
Bismillaah, magacayga Cabdilif Xuseen Cumar, waxaan ka socdaa hay-adda Action for Environment. Ka dhalinyaro ahaan waxay ila tahay in badanna waa laga dhawaajiyey. Waxaan aaminsanahay inay horta jirin dhalinyaro ururada ha ahaadaan is abaabulay oo intay aragtidooda dhegeysteen dhaheen aan ka qayb galno doorashada ama aan percentage ku yeelanna isdhahay ma jiro. Ama guddiyada ha ka mid noqdaan ama ha ka mid noqdaan ergada ama dadka la dooranayaba ha noqdaan, laakiin dhalinyaro iskooda isku xilqaamay oo aad u fara badanaa jiro. Mar walba waa iska jirta dhalinyarada inay dhahaan waa annaga waa xaqeen waa maqeen, laakiin dhabta markii loo laabto baarlamaanka hadda ee sagaalada hadda jira maxay ahayd xubno aad u fara badan oo dhalinyaro ah ku jiro oo gabdho iyo wiilalba leh, door fiicanna ka qaatay maxay ahaydey roolkooda. Haddana waxaa la rajeynayaa tirada hadda tiro aad ooga fara badan inay ay kasoo muuqan doonaan, laakiin wax is abaabul ma jiro, wax iskooda isku xilqaamay waaye. Waxaa arkaysaa maamul goboleedyada ama isteedyada hadda jira ee dowladda federaalka xubnaha ka ah ayadana inay ku fara badan yihiin dhalinyarada oo aad isxilqaan badan uu jiro oo iyo dana dareen fara badan oo jiro inay maxay ahayd ay daneynayaan siyaasadda inay ka qayb qaataan. Haddana ololaha iyo orodka socdo dhalinyarada xooggooda waa ka dareemaysaa. Waxaa arkaysaa dhalinyaro riixaya ninaynan isku qabiil ahayn ama isku heybad ahayn, laakiin raba ninkaas inuu soo baxo. Dhalinyaro fara badanaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa kuwa kuway ku qaraaban yihiin riixayo oo isla dhalinyaro ah ama qof ay akhyaar u arkaan. Dhalinyaro meelna kama maqno. Waxaa arkaysaa dhalinyaro isku abaabulay haddana musharax madaxweyne riixanaya, iska dhaaf inay riixyaan qof xildhibaan noqonayo ama dhalinyaro xildhibaan noqonayo. Marka doorka dhalinyarada waxaa umalaysaa marba mar kasii dambeysa inuu sidii hore kasii xooganaanayo. Waxaan rajeynayaa aniga ama aaminsanahay 50% inaysan ka yaraan doonin xataa xubnaha baarlamaanka soo socda ee maxay ahayday dhalinyarada kasoo muuqan doonto. Intaas kusoo koobaa aragtideeda.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdilatiif. Yaa kale?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا ما شاء الله، magacaygu waa Maxamuud Cabdirasaaq.
Waan salaamayaa marti sharafka meesha uga soo qayb gashay, hadday yihiin golaha xildhibaanada, golaha aqalka sare, marti sharafka kale, qof kasta isagoo miisaankiisa meeshuu ku fadhiyo ku qaadan doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu gudbo dulucda kulankan ama shirkan iskugu yimaaday, oo micnihiisu yahay dhalinyarada, ama ha ahaato disability ama ha ahaato si micnaha dhalinyarada caadiga aba, ka qaybgalka doorashada labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaaliga Soomaaliga. Markii la fiiriyo runtii xaqiiqan dalkeena, markii la fiiriyo ilaa laga soo bilaabo 1991kii oo dowladdii dhexe dalkeenu ay luntay ilaa yomina haada la taagan yahay, xaqiiqdii aad iyo aad baa dhalinyarada uga maqan tahay saaxadda siyaasadda. Walow hadda laisdhihi karo isbeddel baa jira oo micnaha dhinaca xadaariga ama horumar baa micnaha laga gaaray dhinaca dhalinyarada, laakiin haddana see tahay percentagekii la rabay 50% ba haba ahaatee ma gaarsiisna. Aad ayay dhinacaas micnaha uga jiraa culays fara badan. Haddii tusaalahan soo qaato hadda kulanadii doorashooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaaliga Soomaaliya, tii hore ku meel gaarkeed iyo labadan dowladood oo hadda labadii xukuumadood, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda maanta xilli muddeedkeedu gebagabada yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii tusaale loo soo qaato doorashooyinkii dhacay, xaqiiqdii waxaa las dhihi karayaa dhalinyarada iyo dadka micnaha markii la fiiriyo baarlamaanka labada aqal, waxaa las dhihi karaa sadar muuqdaa su'aali ka dhan xaqiiqdii percentage ay ka yihiin. Marka kolley horta wax kastaa waa dadaal iyo sida uu qofkan micnaha u geliyo juhdi fara badan, laakiin waxaa jirta micnaha markii ay noqoto doorashadeenu hadda waxay ku salaysantay nidaam qabiili ama waxa loo yaqaano 4.5. Marka waxa awoodda iska leh micnaha waa oo wax soo xuli karaya waa qabiilka ama odayaasha dhaqanka. Xaqiiqdii waan la soconnaa oo beenin mayno xaaladda dalkeenu maanta ku sugan yahay in corruption fara badan doorashooyinka ka dhacdo oo xildhibaanku oo maanta ayna qarsooneen markii hadda doorashada hadda now taagan markaa soo qaadanaba ayna qarsooneen saaxadda, ayna ka qarsooneen nin kasta micnaha habka tartanka doorashada nin kasta u muuqdo in xildhibaanadii ay ku tartamayaan micnaha yaa maanta kursi iibsan kara ama yaa bixin kara, micnaha halkaa ka bixi karaya, oo qaarkood la sheegaya xildhibaano kuraas ku kharash gareynaya lacag qeyro caadi ah xaqiiqdii si ay usoo baxaan shakhsiyaad kursigaas ay u helaan. Marka waad dareemi karaysaa dalkeena waxaa anfici lahaa xaqiiqdii doorasho one man one vote ah ama hal cod iyo hal qof, laakiin aniga ilama aha inta ay tahay doorashadeenu 4.5 ama habkan qabaliga ah in saaxadda ay ka dhex muuqan karaan dhalinyaro disability ama nooc dadka caadiga ha ahaadaan, noocee doonaan ba ahaadaan, anuu kala qaadi maayo disability ama disability la'aanba, xaqiiqdii kala qaadi maayo. Laakiin waxaa mar kasta muhiimku yahay micnaha xaggee ku soconnaa, shalay xaggee joognay, maanta xaggee joognaa, mustaqbalkana xaggee hiigsanaynaa futureka Soomaaliya. Xaqiiqdii markii aan usoo laabto micnaha maanta doorashadan taagan 2021 oo waqti xaadirkeen ololaheedu socdo, xaaladdu se u socoto, xaqiiqdii ilama aha in saaxaddan ay kusoo bixi karto maanta dhalinyaro muuqata ama dhalinyaro ka dhex muuqan karta labada gole ee baarlamaanka, waayo sadar muuqdaa su'aali ka dhan. Habka ay ku socoto hab kolley dhalinyarada maanta anfici kara ma aha oo soo saari karaya micnaha in ay saaxadda toos uga dhex muuqdaan. Xaqiiqdii xukuumaddan maanta haddaan tusaale usoo qaato Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wasiirada waa jiraan xukuumad ahaan dhalinyaro ku jirta, maasha Allah, dhalinyaro ka xildhibaanada haba ku yaraadaan ku jiraa Waa jiraan, laakiin lama dhihi karo meeshii la rabay bay gaarsiisan tahay.
Soo koob fadlan.
Waxaan jeclaan lahaa oo micnaha iga baraarujina hadalkaygana kusoo gabagabaynaya in xaqiiqdii tixgelinta la siiyo dhalinyarada, waayo waxaa lagu madax salaaxaa inay yihiin jiilkii berrito. Anigu waxaan leeyahay waa jiilkii maanta ee ma aha jiilkii berrito. Xaqiiqdii ha loo ogolaado waqtigooda, ha loo ogolaado fursadda, ha la siiyo jaanis ay kaga dhex muuqan karaan siyaasadda Soomaaliya, waayo waa cidda rasmiga ah ee taabanayso siyaasadda Soomaaliya mustaqbalka iyo haddaba meesha ay ku socoto. Xaqiiqdii waa 70% dhalinyarada shacabka bulshada Soomaaliyeed. Marka waqtiga waxba yuuna igu dheeraan, waxaan anigu rajaynayaa kolley isbeddel inuu ka muuqdo sidan ee maanta wax ku socdaanna wax laga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Calaykum salaam, aada u mahadsan tahay. Qof dhiman ma lahana u malaynayo gacanta ka taagtay inuu su-aashaasi ka qayb galo. Waxaan gelaynaa qaybtii labaad ama su-aashii labaad ee ka qaybgalka dooda. Haddii aan horudhac yar u sameeyo doorashooyinkii dalkii ka dhacay 2000 iyo haddii aan kasoo bilowno tusaale ahaan doorashadii 2000 dhacday Carta, maadaama dalka dibaddiisa uu ka dhacayay, waxaan isleeyahay waxaa yareyn kartay ama yareydba in ay dhalinyaro meeshaas tagaan ama ka qayb galaan.
Labadii doorasho ee ku xigtay ee 2004-tii iyo 2009-kii ka kala dhacay Kenya iyo Jabuuti, ayadana maadaama dalka dibaddiisa ay ka dhacayeen, ayadana lama qiyaasi karo ama maxay ahayd lambar fiican kama qaybgelin ayaa la dhihi karaa. 2012-kii oo ayadana doorashadu ahayd nomination ama inuu odayga xildhibaanka soo xulo oo ay ahayd wax aan dhaafsiisnayn in oday iyo qof kale oo xildhibaan noqonayo oo la qoray ma ay jirin ayaa la dhihi karaa 2012-kii doorashadii ka dhacday dalka. 2016-kii oo ay ka qayb galeen la dhihi karo boroseskii doorashooyinkii 2016-ka dad ka badan 14,000 oo u codeynayay xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanadii maamul goboleedyada oo ayagana dooranayay senatarada. Waxaa la dhihi karaa lambar fiican oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb galay guud ahaan doorashooyinka. Si guud intii doorashooyinkaasi ay dhacayeen lama qiyaasi karo ama lama oga tirada ama lambarka ka qayb galay ee matalayay ururada naafada ah. Si guud marka haddii gundhigaas annaga oo ka maxay ahayd ambaqaadayna, maxay tahay aragtidiina ku aadan sidii loo heli lahaa inay ka qayb galaan dadka aada matashaan? Su-aashan ayuu noqon doonaa in ay ka jawaabaan dadka ila fadhiya banelka oo su-aasha haddaan mar kale idinkugu celiyo, maxay tahay aragtidiina ku aadan sidii aad u heli lahaydeen dadka aad matashaan ka qaybgal buuxa, ugu heli lahaydeen ka qaybgal buuxa dadka aad matashaan? Waxaan ku bilaabayaa Ustaad Maxamed Barwaani, soo dhowo.
Aada umahadsantahay Ustaad Dugow. Ka qaybgalayaashana aadaan ugu mahad celinayaa. Daawadayaasha daawanaya barnaamijkana way mahadsan yihiin. Su-aasha ku saabsan waa maxay aragtidiina ku aadan sidii dadka aad matashaan ay u heli lahaayeen ka qaybgal buuxa? Run ahaantii waxaan isleeyahay hore waxaan usoo tilmaanay in dhalinyaradu ay si aada isha ugu hayaan ka qaybgalka doorashooyinka 2020, 2021. Ka qaybgal buuxa si ay u helaanna waxay u baahan tahay in xal loo helo caqabadaha waaweyn ee haysta. Caqabadaha haysta haddii aan wax yar ka tilmaamo, kuwooda ugu horeeya, si guud waxaa jira caqabad dhalinyaradu ay la wadaagaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan caqabadda amniga ah, oo dabcan maadaama dad dhalinyaro ah ay yihiin, hankiina uu ku jiro, la wada ogsoon yahay rabitaanka iyo himilada iyo doonashada ku jirta inay noqon karto labada dhinacba, inuu guuleysto qofku, inuu guuldareysto. Haddii uu guuldareysto waxay ku tahay culays amni ah. Taas marka waxay ka mid tahay caqabadaha waaweyn ee qofka horyaalla oo hadhow inuusan heli karin, yacni marxaladda guud ee amniga dalku caqabadu ku yahay hanka dhalinyarada ee doorashooyinka. Saasay tahayna waa caqabad taagan oo u baahan in la xaliyo. Arrinta kale muhiimka ah caqabadda ku ah ka qaybgalka dhalinyarada waa arrinta ku saabsan dhaqaalaha, oo runtii aan dareemeyno in doorashooyinkii ugu dambeeyey aan ku arkaynay in la kharash gareynayo dhaqaale aada u fara badan, taasoo fursadda ka qaybgalka dhalinyarada aada u yareynaysa, maadaama aan wada ogsoonahay dadka dhalinyarada ah ee hanka siyaasadeed leh dhaqaalo buuran ma haystaan. Waxaa laga yaabaa inay noloshooda maareeyaan, shaqaystaan, magaalada ka shaqaystaan, laakiin dhaqaalo ay ku agaasintaan kambeynadooda ay kaga qayb galaan ma jiro. Waxaaba usii dheer hadda caqabadda ku saabsan in kharashkii lagu kordhiyey oo la yiri lacagta diiwaangelinta qofka murashax xildhibaanka ah, haddii uu yahay golaha shacabkana waa 10,000, haddii uu yahay aqalka sarena waa 20,000, oo runtii aan isleeyahay aad iyo aad ay u yar tahay qof dhalinyaro ah oo ku tashanaya jeebkiisa iyo asxaabtiisa inuu heli karo lacag intaas la eg. Waxay yareynaysaa oo ay caqabad ku tahay iyadana inuu qofka ka qaybgalkii siyaasadda la helo. Arrimaha kale ee caqabadaha ku ah waxaa qeyb weyn ka ah ilaa hadda in aysan caddayn xulitaanka ergada, yacni ergaa wax dooranaysa xildhibaanada tusaale ahaan. Marka si guud waa loo calaameeyey oo waa la yidhi inay ka qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada, laakiin dhalinyaradu intay ka ahaanayaan ergada 101-ga ah ma caddo, taasoo iyadoo laftirkeeda yareyn karta Ama culays ku keeni karta in dadka qaarkood aysan ka qaybgalkii ay u baahnaan lahaayeen ay sameeyaan. Midda kale, ma jirto cid kor joogteynteeda aan ognahay hadda, oo haddii tusaale ahaan kuraastii dhalinyarada ay ka qaybgeli lahaayeen doorashadeeda, ayagoo rabitaankii diyaar ola ah oo raba inay iyagu saameyn yeeshaan oo cod sameeyaan oo qofkii iyaga matali lahaa ay doortaan, haddii la abuse gareeyo oo loo diido, ilaa hadda ma ogin qofka dhalinyarada ahee loo diido inuu ergada ka mid noqdo xaggee ayay tahay ayay u cabanayaan. Tusaale ahaan, waa sax qabaa'ila iska leh, laakiin qabaa'ilka haddii tusaale ahaan 101-ga ay odayaal soo qoraan oo dhalinyaradii laga reebo, dhalinyarada reerkaas ka tirsan ama kursigaas iska leh tusaale ahaan xaggey aadayaan oo ay u report garaynayaan oo ay u sheegayaan in tiradii ay ku lahaayeen? Ma caddo. Marka caqabadahaas oo dhan waxay keenayaan in la waayo ka qaybgal buuxa oo ay yeeshaan dhalinyarada uga qaybgeli karaan siyaasadda. Dabcan, si loo helo ka qaybgal buuxa waxay u baahan tahay in caqabadaha haysta dhalinyarada xal loo helo. Waxaan isleeyahay waxyaabaha dhidhiman waxaa dhammaystiri doona akhyaarta iga dambeysa.
Aada umahadsantahay, Ustaad Barwaani. Waxaan siinayaa Aamino ayadana si ay uga jawaabto su-aashan. Waxaan rabnaa inaad aragti ka dhiibato sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in tusaale ahaan gabdhaha naafada ah ee aad matasho inay ka qaybgal buuxa helaan doorashooyinka 2020, 2020.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aashan ka jawaabo miiska saaran, aragtideyda aniga suurtagal ma ahan in, maxaa la dhahaa, ay ka qayb qaataan, ka qaybgal buuxa ay helaan dadka naafadaba aan dhaho, rag iyo dumar isugu jira, siyaasadda, lianna waxaa jira waxyaabo hor istaagsan kaasoo lagu soo sheegay qabiil 4.5. Ninka oday dhaqameedka soo xulaaya, maxaa la dhahaa, xildhibaanka soo xulaaya ama, maxaa la dhahaa, wasiirka soo xulaaya, isagoo fiirinaya interestigiisa, danihiisa isagoo fiirinaya, ma usoo xulaayo qof naafe eh. Maantana waa ogtahay, waa wada ognahay qof naafe ah oo jeebkiisa ku tirsanaya, sida walaalkeen uu sheegay, qof naafe ah oo jeebkiisa ku tirsanaya oo, maxaa la dhahaa, familkiisa xitee aanan awoodin xitee haddii laga yaabo inuu qarashka ka bixiyo, haddana qarash lasii hordhigay. Xildhibaan ma islihi aniga maanta oday dhaqameed wuu soo xulanayaa qof naafe ah oo, maxaa la dhahaa, interestigiisaba kuma jiro dabcan, oo wuxuu isleeyahay qofkan waa naafo, wax dana kugu jirta ma lahan, qofkan kaleete aad danta kugu jirtaaye isaga soo xulo. So suurtagal uma ahan marka qofka naafada ah inuu, maxaa la dhahaa, uu ka qayb qaato.
Maxaa waaye xalka?
Dhanka kale.
Xalka maxaa waaye is leedahay?
Xalka waxay tahay horta marka ugu horeyso doorashadeena oon laga joojinin 4.5. Isma lihi dhalinyaraa ka qayb qaadanaysa ama dad naafa ka qayb qaadanayo. Looma ogola xitee in guddiyada lagu daro dadka naafada, ergooyinka in lagu daro looma ogola. Maxaa la dhahaa, tan kaleete waxaa aragnaa hadda waddankeena baryahan oo miiska saaran qoondada dumarka 30%-ka kuma jirto dadka naafada inta ay ku leeyihiin, dumarka naafada inta ay ku leeyihiin qoondada 30%-ka ma cadda, xitee looma aqoonsano, lamana sii loomana ogola xitee haddii si kasta la dhaho looma ogola xitee. Marka xalka ugu muhiimsan waxay tahay in 4.5 kaneet meesha laga saaro. 4.5 waa doorasho dadban dabcan. Doorasho dadbanna waxaan isleeyahay aniga dalka iyo dumarkaba marnaba, maxaa la dhahaa, dan uma ahan.
Aada umahadsan tahay, Aamina. Waxaan microfonka siinayaa Ustaad Mustafa Cabdi Ciise Maxamuud. Sidee ayay ku suurtageli kartaa inay dhalinyarada ka qaybgal buuxa u helaan haddii ay ahaan lahayd inay wax doortaan iyo haddii ay ahaan lahayd in la doorto doorashooyinka 2020, 2021?
Waa u mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka, Ustaad Dugow. Waxaa is leeyahay dhalinyarada siday suurtagal ugu noqon karto markii awoodda lagu soo celiyo dad dhalinyaro ah. Haddii awoodda lagu soo celiyo dhalinyarada ama lagu soo celiyo bulshada dadka ugu macquulsan, suurtagal way u noqon kartaa dhalinyarada. Tusaale yar waxaa noogu filan baarlamaanadii 2012-ka meesha aan ka joognay iyo baarlamaanka 2016-ka hadda meesha ay ka joogeen dhalinyarada markii loo fiiriyo, isbeddel xoogan ayaa meeshaas ka muuqda. Taas mid lamid a, Ergooyinka waxaan dareensannahay inay yihiin 101 qofood. 101-gaas qof bulshada dadka ugu badan waxa weeyaan dhalinyaro. Maadaama ay dhalinyaro u badan tahay bulshada, taas mid lamid a siday bulshada ugu badan yihiin ayay ugu badnaan doonaan golaha shacabka, hadday ahaa lahayd iyo hadday ahaa lahayd meelaha kala duwan ee dowladda. Taasaa marka daliil cad noogu filan in aan wax weyn, qayb weyn aan ku yeelan doono. Taas haddii laga sii gudbo, expectationka 2025-ka, haddii ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas mid lamid a waxaan rajeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu noqon doono qof dhalinyaro ah, maadaama dhalinyaradu ay u badan yihiin dalkan. Waa sax, waxyaabo aan indhaha layska saari karin oo been laga sheegi karinaa jiraan xaqiiqda ah. Dhalinyarada caqabado fara badan way haystaan, hadday ahaa lahayd caqabad amni, hadday ahaa lahayd caqabad dhaqaale. Sidaa ognahay hadda meelaha ugu badan haddii ergooyin la aado, intaana ergo aadinba waxaa kuugu soo horeeya dhaqdhaqaaq markaad sameynaysid, waxaa u baahan taha fan. Qofka dhalinyarada ahna meel oo hadda aan ku tilmaami karno ninkaana lacag buuxa haysto, qof ka yar age-ka dhalinyarada aan u naqaano, qof ka yar in yacni lacag fara badan inuusan haysanaa dareemeynaa. Taas mid lamid a odayaasha dhaqanka markaa u tagto aad tiraahdo, "Niyo, waxaa rabaa tookadan 4ta sano soo socoto ha laygu tijaabiyo kursiga ee aniga halay siiyo," su-aasha ugu horeyso ku weydiinayo wax kala maahan, "Maxaa dhaqaala intee in la egaa haysataa?" Hu kuleeyahay. "Maxaa qaban kartaa?" kuma dhahayo. Taas caqabadee nagu tahay, laakiin waa caqabad laga gudbi doono sidaa aaminsanahay markii uu koro wacyiga iyo garaadka dadka iyo markay arkaan baahida dhalinyaradu ay qabto iyo waxqabadka dhalinyarada ay leedahay. Ani waxaa aaminsanahay dhalinyaradu inay tahay lafdhabarka dal uu leeyahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay waa dad dhalinyaro ah. Dadka dhalinyarada ah ayagaa ka naxaya beri meesha loo socdo, ayagaa iska leh maanta meesha la joogana, ayagaa iska leh. Laakiin qof aanan dhalinyaro ahayn, yacni already wuxuu ku xisaabtamayaa waqtigii loogu talagalay inuu qaatay, beri ka maalinna wuxuu is leeyahay waa ka socotaaye, siday noqoto bal arag. Marka waxyaabahaas oo kale way jiraan. Intaasaa kusoo koobaya.
Aada u mahadsantahay, Ustaad Mustafa. Waxaan sidoo kale su-aasha weydiinayaa Yuusuf Sheekh Cali Cadow: sidee u aragtaa in matalaad buuxda ay ku heli karaan dadka aa matasho?
Bismillah. Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta bulshada disabilityga ama naafada, sida aad ogtihiin, waa lab iyo dhidig. Gabdhaha baarlamaanka ku jiraahu ayagoo markaas maslaxadooda eegayay waxay yidhaahdeen, "Bal kuraasta horta aan ku fadhino 30% waa in la helaa, kuraasta aan ku fadhinana yousan rag nagula tartamin." Taasi waxay naqatay gabdhihii kale naafada ahayd waxay su-aal gelisay 30%-kaas noola sheegay bacdama annaguna aan gabdhanahay, horta 30%-kaa maxaan ku leenahay? Ayaga naftigoodu ma cadda. Amina su-aashaasaa la weydiiyey haddaatay ma cadda. Waxaan isleeyahay gabdhaha disabilityga fursadda u furan waxay tahay, war horta 30-kaa loo sheegay, bal horta saamigay u leeyihin ayaga naftigoodu, maaragtay ii sheeg, meel ha loogu jeexo, ha loo qoondadooda loo sameeyo. Amaa maaragtay ii sheeg, ragga wuxuu wax kala dhexeeyaa niman harkaantiyaalahoo siyaasadda 20 sano ku jirayo, lacago fara badan jeebabka ugu jiraano. Maaragtay ii sheeg, waad og tahay haddii la yidhaahdo dadka buujinada dheela ama feerka dheelaaho masraxa marka lasoo fadhiista laysuma aaba yeelo, laysugu aaba yeeli maayo. Ninkaa ninka kale wuxuu rabaa inuu inta madaxa ku dhufto oo hal mar oo ka rido. Siyaasaddu marka waxay tahay laysugu aaba yeeli maayo, amba disability naqo amba aanan naqanin. Ninka kugula tartamaya beesha maaragtay ii sheeg kugu isxaan samayn maayo, jeebkowna maaragtay ii sheeg boorsadaasaa socoto. Wax xanana ma ahana, waa qof walba waa og tahay inay boorsadu socoto. Boorsadaas ma haysataa mase ma haysatid waayo su-aashu. Ka qaybgal siyaasadeed dhagxaanta aan sheegaya waxaa ka horeey, waxaa kow ka ah boorsadan. Dadku boorso ma dhaafi karaan. Midda labaadoo kale waxayba joogtaa ergada, xitaa haddaa falsafad ahaan aad dadkaas dareenka aad samay lahayd, bal dadka aad la hadlee horta marka ugu horeyso dad maaragtay ii sheeg ma yihiin markoodii horeba dareen meesha keenay Mise nimaa dhabarka inta ka soo saabta uu yidhi kaalaya ceelka ila arooro, wadaanta ceelka iyo mar igala baxsha. Runtii dadka la keenayo waxay u badan yihiin, anugu inta aan maaragtay ii sheeg garaadkeeda aan leeyahay, wadaanta ceelka igaga bixi dad meesha lagu keenayo ee maahane dad maaragtay ii sheeg falsafad ahaan maaragtay ii sheeg war dadkaanaad matalaysiine dadkii meesha dhiila ha yimaadaan yidhi. Waxaan leeyahay marka ka qaybgalka siyaasadda wuxuu u baahan yahay hal qodob inay dowladdu xaqiijiso dadka disabilityga. Waxay tahay in habraac cad ee dadka naafada uga qaybgeli karaan ay horta soo saaraan shuruuc ahaan, ay ku caddeeyaan, ay yidhaahdaan sidaas iyo sidaas 30% gabdhaha waa loo calaamadiyey. Waxay ku xisaabtamayaan saddexdii qofoodba inay qof meel ka naqato. Laakiin dadka disabilityga waxaa la yidhi, weliba qaybta ragga waxaa la yidhi jidkaa raac, jidkaas haddaad soo fuuli karta soo fuul, haddaadan soo fuuli karin aday ku jirtaa. Marka adugu jaranjar aanan maaragtay ii sheeg aan lahayn, dabaq aanan lahayn, qaybtii loogu talagalay qofka naafada inuu koro lahayn, adigu sidaad u kori lahayd haddaad shimbirtaa kusoo duulwa. Caqabadaa la xiray, jidadaa maaragtay ii sheeg waxbaa laysku xirxiray, looma fududaynin daba meeshaas qoftu siday ku gaari lahayd looma fududayn. Waa in marka loo sameeyo habraac cad oo la leeyahay 101 xubnood ayaa maaragtay ii sheeg la yiri waxa doortaan. Waa doorashada dadbanaan ka hadlayna. 101daas xubnood siday ku imaahayaan, bulshada qaybaheeda kala duwanna maxay ka yihiin ma la dhihin. Waxaa la yidhi waa 101 xubnood. Odagu meesha joogaa nabadoonka 101daas xubnood ninkii yidhaahda qaar waxaan ognaa hadda la yidhi 101da xubnood, war adugu horta ma soo qoreen 101da xubnood hebel? Haa, ma tahay? Haa, 101da xubnood, 150 xubnood inuu qoruu rabaa. Marka 101 qofoodoo u codayhe inuu meesha keeno. Dhalinyaro adigu sheegeehe, dhalinyaro adigu sheegeehe 101 xubnoodoo u sacbeehoo hadduu rabo 80 jiraa isugu geeyaha meesha oo warka ou yidhaahdo ou maarata ii sheeg wax hadda shuruucahoo diideehoo dhahaysana maarata ii sheeg sharcigaa burisana ma jiro. 101 xubnoodoo beesha ka tirsan beesha u shardiga. Marka waxaan leenahay habraaci waxaan in loo la caddeeyo qofka disabilityga, bal horta 101dan xubnood meeqay ka leeyihiin? Waa kow in ma cadda qaabkay uga mashruuc ahaan looma samaynin u sahli kara inay ka qayb galaan. Marka caqabaadka jiroon dhagxaantaa sheegaya waa kow. Dowladnimaduna waa shuruuc maarata ii sheeg iyo habraac nidaamahoo la raaco. Habraacaas nidaamka marka kuma jiro, naafadu kama muuqdaan. Marka waxay iska tahay hashi indhabeeshe la yidhi geedka haddaad aragto adigu soo daaq, ma geedan ujeedana hashu ay daaqi kartaa, waa isaga dhac. Marka waa maarata nidaam aad iyo aad u qallafsan ayaa maaragtay ii sheeg meesha yaalla habraac. Marka waxaan ka codsanaynaa taasu haddii habraaci loo waayo walba dowladdu mid ha samayso. Guddiyadan ayaa xooji lahay heer gobol iyo heer federaal, xooji lahay dadka naafadahu inay ka qayb galaan, ka qayb galaan ku xooji lahay. Walba taasna ma samayno maaragtay ii sheeg ayadaasna mar lama samayn. Marka ka qaybgalku anigu iima muuqdo haddaanan intaas la xallin oo guddiyada lagu daro.
Aada u mahadsan. Aada u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdifataax Cali Cabdalla. Sidee u aragtaa in ka qaybgal buuxa ay ku heli karaan dhalinyarada doorashooyinka dalka ka dhacaya?
Waa mahadsan tahay. Horey waxaan u sheegay dhalinyaradu inaysan ka maqnayn doorashada ay ku jiraan. Sidoo kaleeto horey waxaan u sheegay jawigu inuu yahay jawi qabiilaysan. Sidoo kaleeto horey waxaan u sheegay in uu jiro musuq maasuq ba'an. Sidoo kaleeto hore waxaan u sheegay siyaasada xaaladda noocaasa siyaasad la jaan qaadaysa inay dhalinyaradu diyaarsatay. Waxaan rabaa marka hadda inaan ku xiro rajiimka talada haya ayay dhinac taallaa in uu sameeyo qorshe lagu xakameynayo ergada, oday dhaqameedka, guddiyada ka shaqeynaya doorashada, korjoogayaasha iyo dhammaan dadka ku shaqale doorashada. Inta doorashadu socoto, si looga hortago inuu dhaco musuq maasuq. Mid waa middaas. Midda kaleeto waxay tahay adduunka haddaan rabno doorashada adduunka u galo kale inaan galno, waxaan u baahannahay inaan sida adduunka u galo oo kale u galno. Tusaale ahaan, Haddaan rabno inaan isgadanno, asaan rabno doorashada adduunka ee aan la isgadan, dadku program isku doortaan ama isku raacaan dano ma dhacayso. Doorashadu waa inay ka gudubto sidaan, maxay ahayd, dadkan kooban nominationka iyo xulashada iyo waxyaabahaas inay ka gudubto. Marka waxaan qabaa si gaara dadka daneeya doorashooyinka Soomaaliya inay aada ula falgalaan, si dhow ula falgalaan ergada, ergadana la wacyigeliyo lana fahansiiyo, 22 iyo 45 la kala fahansiiyo, xaqa lagu leeyahay iyo xaqay leeyihiin yacni la fahansiiyo, si guudna loo wacyigeliyo. Intaas ay ku jiraan xaaladdaas ay fulinayaan. Anigu intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Ustaad Iftaax Cali Cabdalla. Waxaan siinayaa Ismaaciil Axmed Cali. Sidee u aragtaa inay dadka naafada ah ee aad matasho ku heli karaan ka qaybgal buuxa doorashooyinka dalka ka dhacaya? Waxaan rajeynayaa inaad ka abaari doontaa xalka. Maxaa sidee u aragtaa inay matalaada buuxda ku heli karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waan salaamaya asxaabta daawadayaasha iyo ka qaybgalayaashaba. Anigoo xalka ugu gudagalayo, horena u sheegay in dhalinyarada, dadka naafada, gabdhaha iyo duqowdaba ay aad niyadjab uga muujinayaan. Hadda haddii aan u gudbo dhinaca xalka, xalku wuxuu ku jiraa first of all in mar walba maaragtay la ogaado dadkan inay yihiin dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, misena ay ku leeyihiin xuquuq. Xukuumadda oo Ra'iisul Wasaare Roble in ay garato in ay dadkan u sameyso maaragtay habraac, sida walaalka Yuusuf Sheekh Cali uu sheegay, markii la sameeyana wax walbaba maaragtay processka ay u hirgelayso. Maxaa yeelay ummaddan Soomaaliyeed dadkan naafada markii la yidhi 4.5 meelay kasoo geli karaan haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay hadday dhaqaale haysanin ee dhaqaalihii aynan maaragtay ay kusoo gelaynin, haddii ay midi kale aynan xoog ahaan aynan ka qayb qaadanin dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, dad kusoo gelayaa jiro shacabka Soomaaliya dhibaateynta ay ka qayb qaateen, haddii aynan ka qayb qaadan, marka waxay noqonaysaa in lagu daro guddiyada maaragtay heer federaal iyo heer maamul goboleed, si maaragtay meeshii discussionka laga sameynayo hadhowtii loo ogaado dadka naafada ah markay soo tartamayaan in ay xuquuq u leeyihiin dad garanayo. Midda labaad waa in qarashaadka laga dhimaa oo dadka naafada laga dhimaa. Midda saddexaadna waa in koota loo xiraa. Kaba soo qabo hadda dhalinyar dadka musharaxiinta amba dowladda ha ahaato amba kale, musharaxiinta mucaaradka mar walba ay hadlayaan way sheegaan bulshada qeybaheeda kala duwan, laakiin ma sheegaan naafada. Waxayna u sheegaynin naafada hadday ku lahaan lahaayeen xubno shan shan ah amba saddex amba afar ah amba 10 ah, waxay ahaan lahaayeen dad la xushmeeyo oo erey walba oo la qaado lagu soo daro, because mar hadda waxaa lagu jira xilligii shukaansiga, laakiin anaga saaxadda kuma jirno. Waxaan ugu jirina waxaa waaye in waxaa la ogyahay kuraas inaan ku lahayn labada gole ee baarlamaanka, waxayna keentay taas in anaga nogala taga meeshii. Marka wuxuu xalka ku imaan karaa in beesha caalamkana ay iyadana pressure saarto, sidii women empowerment ay uga qayb qaadatay, iyagana ay uga qayb qaataan disability empowerment. Taasna waxay keenaysaa in disabilityga maaragtay dadka disableka ah ay yeeshaan door, dadkooda wax bartay ay gartaan inay waxay wax u barteen ayna ahayn wax oo for nothing ah, laakiin ay tahay the right time and the right place. Taas ayaan dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigeli lahaa dadka waa dad walaalihiina, 20% oo bulshada ka mid ah xuquuq waxay u leeyihiin in ay wax doortaan, in la doorto. Marka waxaan dhihi lahaa Ha laga muujiyo in ay jiraan, hana la dhiirigeliyo, hana la siiyo meelihii maaragtay aayihii decisionka dalka looga gaari lahaa inay kasoo muuqdaan, si dadka kale jiilka kale soo kora wax baranaya ay wax u bartaan.
Aada u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aashii labaad, su-aashii saddexaad ee panelka. Su-aashan waxay ku saabsan tahay: ma jiraan fariimo ama arrimo aad dooneysaan inaan la wadaagno kuna kor joogtayno wasaaradaha ay khuseyso ama saameynta shuruucda la xiriira arrimahan? Haddii ay jiraan, maxay yihiin? Waxaan siinaynaa laba laba daqiiqo panelka inay uga jawaabaan haddii ay jiraan fariimo ama arrimo ay doonayaan in Lagala hadlo ama lagu kor joogteeyo wasaaradaha ay khuseyso shaqadan ka qaybgalka dhalinyarada iyo ururada naafada ah ee siyaasadda ama xaaladda hadda aan joogno ee doorashooyinka ku saabsan. Waxaan siinayaa Cabdifataax inaan ku bilaabo.
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan is leeyahay si kooban haddaan abbaaro, waxaan u baahannahay inaan dadka la wadaagno fariimo ku saabsan saameyntii uu yeeshay laaluush bixintii horeeto, doorashadan doorashadii ka horreysay, iyadoo loo isticmaalayo testimonial ahaan, iyadoo loo isticmaalayo tusaale. Hadda yar haddaan soo qaato, xildhibaana lacag laga qaatay, waa la silciyey, si xillaha loo galay, waa la diirtay. Dadka qaar doorashadii horshe diirashay ugu yeeraan, doorasho uguma yeeraan. Xildhibaanadii la diirtay 16-kii, sidii ay dadki yeeleen 4-tii sane lasoo dhaafay, xildhibaano toos markii loo tegay sheegay baa jira, yidhaahda: "Waa iga gadateen kursigan, inaan idin matalo ma ahan oo inaan anigu dantayda matala, maadaama anigaad iga gadateen kursigan." Marka iyadoo la isticmaalayo impactiga ay reebtay arrintaasi, waa in la baahiyo fariimo wacyigelineed oo ka digaya inaan dabinkaas mar dambe lagu dhicin. Mid waa middaas. Midda kaleeto, waxaa la rabaa ficil in waxa loo bedelo. Maxay ahaatay waxyaabahan annaga isu sheegayno oo aan leenahay ergada ha la wacyigeliyo iyo ergada, yacni in laga dhabeeyo, in lagu kor joogteeyo, in la fulinayo, in wacyigelinta dadkan ergada iyo la halmaala inay la fuliyey, lagu kor joogteeyo. Waxaa marka aad iila sii muhiimsan oo aan muhiimadda siin lahaa in la isticmaalo fariin xambaarsan doorashadii horeetan sameynay waxyaabihii saameyntii ay noo geysatay. Anigu taasaan kusoo koobaya.
Waxaan is leeyahay sida looga gudbi karo inay tahay qodobka ugu horeeyo. Laba qodobaa rabaa inaan kusoo koobo. Shuruuc in laga sameeyo ergooyinka inta ay noqonayaan dhalinyaro, yacni in loo gudbiyo guddiga doorashooyinka iyo cidda kale ay qusayso. Sidoo kale in la keeno shuruuc ka hor istaagaysa qofka inuu sameeyo wax la yidhaahdo musuq maasuq. Musuq maasuqaas wuxuu isugu jiraa yacni in asagu uu jeebka kala soo baxo dadka dooranayaan, oo rabitaanka dadka uu matalo uusan noqon, laakiin uu noqdo dadka dooranayaan dad asaga u dhow ama uu isdhihi karo way kusoo celinayaan, inuu asaga jeebka kala soo baxo. Shuruuc diideyso in meeshaas la keeno. Sidoo kale in laga hortago waxyaabaha keeni karo dib u dhac ama inuu dhaco musuq maasuq oo la xiriiro xagga lacagaha. Waxaa ognahay kuraasta ugu badan hadday noqoto kuraastii soo baxday xilligii 16-ka inay ku soo baxeen lacaga aad u fara badan. Qofkana markii oo asiga lacag ku yimaado, hadba waa waxaa waaye wax aan laga hor istaagi karin oo wuxuu keeni doonaa madaxweyne oo lacag ku doorto asagana. Marka meeshaas waxaa ka bixi doono waxqabadkii laga filanayay qofka ama waxqabadkii dalkan in wax loo qabta la rabay meeshuu ka baxaya. Marka waxaasoo dhan si meesha looga saaro, in yacni la adkeeyo hay'adaha ama wasaaradaha ay quseyso waxyaabaha la xiriira musuq maasuqa, shuruuc adag in laga keeno baarlamaanka hadda jira inta uusan dhammaanin waqtigiisa, in ay dhammaystiraan shuruucda la xiriirto ka hortagga musuq maasuqa. Intaasaa kusoo koobaya.
Akhyaartii igu horeysa kolley tilmaamay qaybo ka mid a fariimaha ay u dhiibi lahaayeen guddiga baarlamaaniga iyo xubnaha nagala jooga maanta. Aniga waxaan isleeyahay meelaha ugu muhiimsan ee waxgalkana noqon lahaa haddii aan abbaaro arrin Mustafaan ku waafaqsanahay, waa arrinta ku saabsan in hoos loo galo ergada korka laga taabtay la yidhi 101-ga, maadaama guddigan guddigii baarlamaanka ee arrimaha bulshada uu yahay, in dadkan ay matalaan oo codkooda ay meesha ku joogaan ay geeyaan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda ay ku lahaanayaan doorashada. Oo tusaale ahaan 101-gaas duuduubka ah Haddii ay dhacdo in ay tabasha ka keenaan, meeshay u taban lahaayeen, meeshay u caban lahaayeen in la xadido. Ani meeshaas waa qabaa, qodob muhiim uu leeyahay. Arrinta kale, doorashadii 2016-kii si exceptional ah haweenka lacagta diiwaangelintooda xildhibaanada ee gabdhaha u tartamaya way ka yarayd marka loo barbar dhigo xildhibaanada ragga ah, half ayay ahayd. Ayadana waxaan qabaa, maadaama aan tilmaanay caqabadaha dhalinyarada haysta inay kow ka tahay inaysan haysanin dhaqaale xoog leh oo ay ku galaan doorashada, gaar ahaanna lasii kordhiyey lacagtii doorashada oo la laba jibaaray. Waxaan qabaa meeshaasna qofka dhalinyarada ah ee da'da dhalinyaronimada ku jira in la siiyo fursad uu kaga qayb galo kuna bixiyo lacagta diiwaangelinta hadda la sheegay lacag ka yar, weliba aada uga yar ayaan qabaa. Labadaas qodob waxaan isleeyahay waa laba qodob oo labadaba hadda haddii guddiga iyo baarlamaanka intaysan ka dhammaanin ay arrintaas qaadaan, annaguna aan abaal uga haynayno haddii ku guuleystaan iyo haddii kaleba. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyaddaasa qaataan. Guud ahaanna, maadaamay tahay su-aashii ugu dambeysay ee doodda, waxaan jeclahay inaan fariin u diro guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan halkan ku matalayna galabta. Doorashada aan hadda aadnay ma aha doorasho qof iyo cod ah, laakiin waa doorasho haddii sida ay tahay aan u qaadano aan dhaamin qof iyo cod, sababtoo ah qof kasta oo 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka ah ka mida ama 54-ta senator ee senatarada ah ka mida wuxuu ka soo jeedaa beel. Dabcan doorashadana doorasho dadban waayo, waxaa lagu galay nidaamkii hore aan naqaanay. Qof dhulka ka soo baxayna ma jiro, qof walba qabiil ka soo jeedaa. Saas darteed qofka kugu matalaya kursiga maanta waxa uu u baahan yahay waxaa waaye codkaaga ama qofka ku matalayay codkiisa. Sidaas hadday tahay, waxaan qabaa aqoon-yahanka, dadka indheergaradka ah, dadka hoggaanka bulshada ah inay qaataan liidka ah qof kastaba in loo baahan yahay maanta inuu codkiisa bixiyo. Almost 2 bilood kadib waxay u badan tahay inaan dowlad iyo nidaam cusub uu yimaado. Marka inta hadda ay samaysmayaan waxyaabahaanad, waxaad leedahay cod ugu yaraan. Haddii aadan wax kala qaban karin, qofka ergada kuu gelaya ayaad saameyn ku leedahay. Marka qofka ama labada qof ee jufo hoosaadkiina kusoo aadaya, waxaad samayn kartaa inaad dad tayo leh oo macno leh oo dalkan iyo dadkaba u turaya inaad u doorato. Ugu dambeyntii dadkaasoo aruuray ayaa dooran doona xildhibaanka, xildhibaanadaas ayaa dooran doona madaxda qaranka. Waxaan isleeyahay marka mas-uuliyaddaas haddii aan si guud u wada qaadano inay wax noo hagaagi karaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aada umahadsantihiin. Waxaa su-aashu ay weli taagan tahay su-aashii ahayd maxay tahay fariinta aa u gudbinaysaan xildhibaanada iyo senatarada nagala jooga guddiyada xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ee labada gole? Waxaa xusid mudan in Senator Zamzam guddiga ay ka tirsan tahay, howlaha ay ka shaqeeyaan ay ka mid yihiin la dagaalanka musuqa oo ah in badan lagu soo celceliyey. Marka sidee, maxay tahay fariinta ama arrimaha aad dooneysaan in aan la wadaagno laguna kor joogtayo wasaaradaha ay khuseyso arrimahan? Fariinta u dhiibeysaan ayaan rajeynayaa inaad la wadaagtaan xildhibaanada. Kusoo dhawow, Aamina.
Bismillaah, mahadsan tahay walaalkay. Su-aasha ugu dambe, su-aashan oo ah midda ugu dambeysay saaran miiska oo ah maxaa fariina u gudbinaysaan? Anoo u hadlaya behalf of the people of disability, fariintan gudbinayna waxay tahay, waxaan u gudbinaynaa, waxaan u wakiilanaynaa inay gudbiso Senator Samsam oo nala joogta. Waan rajeynayaa madaxweynaha laf ahaantiisa, maadaama live uu ku baxay barnaamijka, inuu la socdoba waqti xaadirkan uuna daawanayo, I hope. Waxay tahay fariinta aan gudbinayna waxay tahay: madaxweyne, waxaad soo saxiixday Convention Right of Person with Disability markii sanadku ahaa 2018-kii 31-kii December. Ilaa iyo haddana ma hayna wax fulin ah convention rightkaas oo ah sharcigii xaq xuquuqda siinayay dadka naafada oo adiga gacantaadii qalinkaaga ku saxiixday. Waxaa kaloo soo saxiixday xeerka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada oo UN-ka sanadkii 2017-kii inay aheedan jeclahay, bishii Agosto, October.
Bishii sanadkii 2017-ka ama 18-ka, 18-ka conventionka la saxiixay, kaasna wuu ka horeeyey. So waxaana ku saxiixday qalinkaaga iyo gacantaada. Waxa ilaa iyo haddana ma hayno wax implementation ah ama fulin ah. Waxaan kaa codsanaynaa adiga, wasiiradaada, iyo waxaan ka codsanaynaa, maxaa la dhahaa, ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya, mudane Roble, in implementation aad la imaataan. Wax la qoray ama wax la saxiixay warqad waay. Warqadna waxay u baahan tahay wixii lagu qoro in la fuliyo, sababtoo ah dadka maanta u baahan sharciga la saxiixay waa dadka naafada. Dadka u dhiban waa ayaga, dhibkoodana ayagaa dareemayo. Mar walba inaa warbaahin laga qeyliyo ama mar walba in, maxaa la dhahaa, fariin la soo gudbiyo, haddana wax laga qabanin, waxaa is leeyahay waxay tahay xuquuq ku tumasho. So annaga cidna ma ataa gareynayno. Maxaa la dhahaa, waxaa tahay dadka maanta mas'uulkaa saaran yahay. Waxaan ka mid nahay dadka mas'uuliyaddooda aa qaaday, waxaan ka mid nahay dadka madaxweynaha aa u tahay. Waqtigaagana wuu sii dhammaanayaa. So marka dadka naafada abaal gasho, hana kuu duceeyaan weliba. Dadka naafada qofkay hawaanaa meesha u dambeysa waa la yaqaanaa. So marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adiga, ra'iisul wasaare Roble, golaha wasiirada aqalka sare iyo aqalka hoose, in arrintaas wax laga qabto, implementationkeedana la keeno sharciga naafada, xuquuqda dadka naafada implementation in lala imaado, sababtoo ah dumarka aan naafada ahayn waxay leeyihiin xuquuq 30% aa loo qoondeeyey. Ma lahan dumarka naafada xaq kuma lahan. Ururada haweenka dumarka naafada ma aqoonsana. Sidoo kaleete baarlamaanka labada aqal, golaha sare iyo golaha hooseba, waxaa ku jira dumar. Dumarkaasna, maxaa la dhahaa, intooda badan dadka naafada ma xasuustaan. Xilliyada doorashada ma ahane, xilliyada kaleeto lama xasuusto.
Waa mahadsantahay.
Dadkanna waa dad u baahan, maxaa la dhahaa, dalkii ka tirsan, dalkii ka mid ah, wadanigii dalka u dhashay ka mid ah, xuquuqna ku leh sida qofka kale uu xuquuq ugu leeyahay. Marka waxaan u baahannahay implementation sharcigaas in la helo.
Waa mahadsantahay.
Waana mahadsantiin.
Yuusuf u gudbaa.
Bismillah. Horta qodobkan waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Aamina midka ay ka dhawaajiso ah CPRD. Horta waxaan rabay in qodob ka mida wuxuu sheegaa ka qaybgalka siyaasadda ayuu maaragtay ii sheeg oo ku amraya dowladda. Ka qaybgalka siyaasadda marka haddiiba guddiyadii aanba laga mid dhigin, wixii ka dambeeyaa huna ma u malay maayo inay maaragtay sax ay sax noqonayaan. Midda labaad oo kale, saaxiibadii iga horreeyay hal qodob ay ka dhawaajiyeen oo ahay waxaa la yidhaahdo musuqa iyo xildhibaannimada sida uu ku soo baxo. Runtii musuq maasuq markii laga warramaayo dalkayna waxaa ka caadiya markii siyaasadda la joogaa musuqu inuu iska xalaal yahay, wax xalaal yahay ayaaba loo haystaaba musuqu inuu xalaal yahay. Waxaan ognahay siyaasadda inta aan maaragtay ii sheeg markhaatiga aan ka helin, maxaa yeelay dadka mujtamaca waa shuhadaa ul ard, kursi 1 milyan oo ku kaca. Marka la yiraahdo siyaasad, marka la yiraahdo waxaad u qabtaa waxa musuqa la yidhahdo inay xalaal tahay inuu baarlamaanku u qabo, maxaa yeelay xildhibaanku asigaaba wuxuu u dooranahaa, u socdaaba, u sacyihaa siduu kursigaas uu geli lahay, ha dheeraato amba ha gaabnaato, biayi dariiqatin ou qaadi karo qaadaa si uu kursigaas u soo helo. Marka waxaa waaye baalka. Midda labaad oo kale, aniga hal qodob aan rabay inaan ugu baaqo mas'uuliyiinta haayo. Qalinka siday Aamina u sheegta, wax la saxiixaa waxba tari maayaan haddaanan la fulin. Warqad wax lagu qoray. Waxaan leenahay mas'uuliyad waxay idinka saaran tahay mujtamiciinu inuu wada sinaado ayaa mas'uuliyad idinka saaran tahay. Konfenshinka caalamiga waxa loo soo saxiixana waxay ahayd qodobkaas in la xaqiijiyo, sinaan inay mujtamaca oo helo sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad waa la leeyahay. War guddigii la sameeyey haddaanba loo sinayn, waxa ka dambeeya siday noqon doonaan? Waxaan umaleeyahaa hal booliyo dirag xalaalama dhashada la sheegi jira waay. Annaga haddaan naafa nahay, bulshada naafada u hadlayno, waxaan leenahay guddigaasu waa inay ka muuqdaan xubno naafaa. Haddii kale waxa ay qabtaanu cadaalad ku dhisnaamaayaan, maxaa yeele mujtamaca dadka naafada in dhabarka loo jeediyey, heshiisyadii la soo saxiixana aan la fulin ayaan u qaadahaynaa, waana caddaha taas. Waxaan leenahay mas'uuliyiinta dadka haayaahu arrintaan u jeedin waxay tahay guddigaasu waa in laga helaa heer gobol iyo heer federaal dad naafaa inay ku jiraan.
Aada u mahadsan tahay, Yuusuf.
Waa in la helo. Waa mahadsantiin, insha Allah.
Ismaaciil ayaan kusoo dhaweynayaa isagana si uu fariintiisa u jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahaa arrintii Aamina, Farxiya iyo gaar ahaan Farxiya iyo Zamzam oo nagala jooga meeshaan. Walaalayaal, haddaad hablaha tihiin waa halgamaysiin, waan ogahay. Boqolkiiba hadda 24 waaba xalaalaysateen, hadda waa lix baa nii dhiman. Marka waxaan dhihi lahaa laba iyo saddex u tuura walaalihiin. Waa midtaas. Midda kale, dhinacan maaragtay ragga iyo meel walbay ahaataba, waxaan dhihi lahay xooggooda ayay kusoo dhacsanayaan wixii xaq u leeyihiin, wayna helayaan insha Allah. Haddii maanta waayana beri way helayaan. Dowladda iyo mucaaradka iyo maxaa la jiray gole musharaxiintan, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, doorashada dad shacabka Soomaaliyeed horta ma doonayaan mar dambe dushooda in lagu dagaalamo. Marka waxaan dhihi lahaa doorasho nin baa heli lahaa, kursina wuxuu yahaa malaa. Soomaaliya khayraad bay leedahay, wax walbay leedahay, khayraadkaas baana deeqo. Kursi wuxuu noo taraya ma laha, because kursi madaxweyne la qaatay waxaa ka sharaf badan in hooyada Soomaaliyeed Raas Caseer iyo Raas Kaambooni intuu dhexla ku rool in ay si sharaf leh ku noolaato, abni ay ku socoto, waxay cuntay waxay cabtay ay hesho. Khayraadkiina waan haysanaa ee walaalayaal nabadgelyana deeqdo, nabad horta aan helna, taasaa dhihi lahaa oo wax dagaala habar yaraatee yaanoo la abuurin.
Aada u mahadsantahay, Ismaaciil. Waxaan u gudbaynaa qeybta aragtida ama su-aalaha ka qaybgalayaasha. Waa maqlayseen guud ahaan doodihii iyo aragtiyihii la isweydaarsaday. Waxaan rabnaa in aan maqalno codkiina haddii ay jiraan aragtiyo aad soo gudbinaysaan. Dhammaan soo jeedinta iyo fariimaha aad gudbinaysaan waa ay maqlayaan xildhibaanada iyo dadka nagala jooga golayaasha sharci dejinta. Haddii ay jirto su-aal iyo haddii ay jirto aragti, waa idin soo dhaweynaya. Qof walba magaciisa ha ku bilaabo, horeyna ha u galo aragtidiisa.
Bismillaah, magacaygu waa Amal Cabdulaahi Axmed, waxaa ka socdaa jaamacadda Joobkey. Mansab walbo aad ku fadhidaana waa idin wada salaamaya dhammaan, gaar ahaan Senator Samsam iyo xildhibaanad Farxiya. Runtii aragtiyaan wataa, aragtidaas oo ah su-aasha labaad inay aheedaan umalaynaa xalka. Waxaan isleeyahay aniga waxaa la yidhi lacag lacag lacagaa laga hadlay. Maanta aniga qof naafaa ahay, tusaale ahaan oday dhaqameed haddaa u tagoo dhaho waxaasaan u baahanahay, uu lacag i weydiiyey, haddaan siiso ima soo dooranayo. Marka waxaan aaminsanahay dhallinyaradoo dhan, naafa ha ahaadaan ama yaysan ahaanin, in lacag sida lagu joojin lahaa iyo dhaqaalo aqoon sida la isugu dooran lahaa inay ka wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan leeyahay 30% qoondada haweenka in badanay ayaga usoo doodeen, maasha Allah. Ugu dambeyn hadda way ku guuleysteen. Shanta kaloo harsan ha u ololeeyaan in naafada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed la siiyo ayaan leeyahay insha Allah. Aadan u salaamaya.
Aada u mahadsan tahay. Yaa kale oo aragti ama su-aal qaba? Haddii uusan jirin qof su-aal ama aragti qaba, waxaan u gudbaynaa qaybta soo koobidda nuxurka dooda iyo gunaanadka oo aan siin doono hogaanka guddiyada xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada. Waxa aan hadda kusoo dhoweynayaa Senator Zamzam Ibrahim.
Bismillaah, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aa fikirkiina usoo gudbiseen. Sharafay noo tahay inaan taladiina dhegaysanno, rabitaankiina dhegaysanno, afkaartiina dhegaysanno. Maxaa yeelay waxa aan mas-uulka ka nahay ee aan golayaasha ku matelno idinkaa ugu horeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynayaa fikirkiina saliimka ah. Nuxurka dooda wuxuu ahaa inaan ogaano aragtiyadiina kala duwan. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, meesha ay maanta taagan yihiin siyaasad ahaan, aqoon ahaan, han ahaan. Hankiina waa idinku taageeraynaa, waa idinku boorinaynaa. Waxaan idin leenahay hore u socda. Maxaa yeelay dhallinyaro intaan la eg oo gabdho iyo wiilal leh, dad baahiyaa gaara qaba ku jiro oo hankooda aada u sarreeyo, wax lagu faano waayo. Runtii waxaan idin leeyahay hore u socda, annaga garabkiinaa nahay.
Haddaan usoo noqdo xog ururintiinni, waan rajaynaynaa hay-adaha ay qusayso inaan kula noqono. Waxaa laga dhawaajiyey gabdhaha 30% ay haayaane ha siiyeen afarta lixda maqan gabdhaha baayaa gaarkaa qabo. Wallaahi annaga hadday naga go'i lahayd 24-kaan ama wax ka dhiibi lahayn, laakiin problemkana haystaana wuxuu yahay meesha ay bahasha ka imaanayso oo ah iyadoo beelaysan, iyadoo jufaysan. Marka waan rajaynaynaa xilli aan inta 30-ka gabdhaha iskale inta la yiraahdo aan annaga qaybsanno, 30-kan gabdhaha iskale ha ka soo taliyaan haddii la yiraahdo, door fiican aan ka qaadan lahayn. Gabdhaha baayaha gaarka qabana kootaan u samayn lahayn. Marka guud ahaan waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo howlwadeenada USAID iyo hay-adda USAID oo runtii iska xil saarta sida ay loo fududeyn lahaa in la dhageysto dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dhalinyarada, haweenka oo qudhooda ah dadka 50% laisleeyahay cadaadiska dhan walbuu ka haystaa. Marka hay-addan waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo inay sii wado howlaheeda. Howlwadeennada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, weligiina waad garab taagnaydeen dadka xaaladaha ay ku adag tahay. Marka haddana waxaan leeyahay howshiina hore u wada, annagana ka baarlamaan ahaan, ka gabdha ahaan, ka guddi ahaan waxaan diyaar u nahay inaan doorkeena qaadano. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Senator Zamzam Ibraahim. Waxaa halkaas inoogu soo xirmay barnaamijkeenii isxog waraysiga ee ku saabsanaa ka qaybgalka dhalinyarada, haweenka iyo naafada ee doorashooyinka 2020 2021. Halkaas ayuu noogu egyahay barnaamijkii halkii saac iyo barka halkan aad kala socoteen. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan banalka igala qaybgalay iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, si gaara xildhibaanada ka socday hogaanka guddiyada xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda USAID oo barnaamijkan taabagelisay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace.